Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wadaadii oo soo laabatay. Aad baan idin salaamayaa, muslimyahow islaameed. Labadan beri sheekaa soo warwareegaysay, sheekadaasoo ahayd kolley intii daawatay waa ay daawatay. Marka waxaa dhacday in lays aflagaadeeyey, waxaa dhacday in wax wadaadii wax laga sheegay. Marka laba arrimood baa idin sheegayaa. Tan koowaad waa midda aniga igu saabsan, oo dadka qaar waxay leeyihiin hanaad la qaraabataa, qaar waxay leeyihiin waxyaaba aana sheegi karin iyo waxaana weligay maqal iyo waxaana u malaynaynba. Waxaa maqli jiray dadka YouTube-ka, youtuberka oo dhaha dadka inta wanaagsan, markaasaa nin jira been badan ama qof xun baa jira. Soomaali xun xaggee lagu arka? Har naga aamuso, ilaa hawluhu waa iska badan yihiin, waana la socon. Marka waxba yaana hadal idinku daalin. Labada arrimood waxaa weeye, arrinta Hana Abubakar baan iska soo gabagabeynayaa, oo ii keentay aniga in waxyaabo badan laygu sheego, waxyaabo badan layga fahmo, waxyaabo badan laygu tuhmo. Marka horta anigu iyada uma hiilinayni, Soomaali baan u hiilinayay. Waxaan ugu hiilinayay waxa lay walaalkaa markuu gardaran yahana u hiili, markii laga gardaran yahana u hiili. Markaase waxaa la yidhi, marka laga gardaran yahay garanaya, markuu gardaran yahay see ugu hiilinaa? Marka uu gardaran yahay waa inaad qabataa qofkaaga, waa inaad qabataa, aad qaladka u sheegtaa. Horta marka anigu hana difaaci mayne, Soomaali baan difaacayay, oo waxaan islahaa dadkan waa ehelkaagi, Soomaali waa ehelkaagee, bal u sheeg horta qofku wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo wax uu hubo inay yihiin baa wanaagsan. Marka haddaan eeday horta bal raalli noqdo. Waxaa rabtaana waa sheegi kartaan. Aniga waxaa idin leeyahay dhagax biyo kuma qarqaro. Aniga tayda waxaan kusoo gabagabeeyey dhagax biyo kuma qarqaro. Waxaa kuu soo hartay midda Hana, midda Hanaa kuu soo hartay. Iyadana waxaan leeyahay gabay waxaa jiray abwaan Soomaaliyeed tiriyey oo la yidhaahdo "Maxaa iiga gidhiisha". Waagii uu Ingiriisku Soomaaliya qaybta waqooyi haystay, qaybta koofureedna waxaa haystay Talyaani. Marka Ingiriiska waxay dheheen baa liyi niman Soomaaliya oo ceel joogo, geel waraabsanayo, dhaan raran intay u yimaadeen, makhaayada shaahaynayo, iska qosliyo bay waxay dheheen nin gabyaya intay arkeen, "Go'aanan ku siinaynaaye, waagaas dharku waa iska yaraa, waxaad caydaa Talyaani, Ingiriiskana ammaan." Markaasuu wuxuu yidhi, "Abooyow, laba gaal oo dhalasho iiga gudboon maxaan midna u gadfin, midna guusha u raacin?" Markaasi wuxuu macnaha laba gaal oo dhalasho iiga gudboon oo isuukaymida maxaan midna macnaha aan ugu khaldamaya oo khalad u saaray, midna aan u ammaanaya? Markaasaa Soomaalidii sacab sacab bay ku dhufatay. Marka wuxuu mooday Ingiriiskii in la ammaanay, isagoon wixii hubsan buu go'i deg deg ninka u siiyey. Go'isiibu qaatay. Wuxuu yidhi, "Haddii aan ka gabiyey, go'aygiina ka qaatay, maxaa iiga gidhiisha? Hadda aniga haddaan idiin sheegay inaa qaldan tihiin oo aad diideen, maxaa iiga gidhiisha?" Wuxuu yidhi, "Dhinaca la cadaabayana ma ahayd, maxaygaas la samaynayana ma tihid." Marka waxaa wadaad oo markaa idin salaamaysa. Taydiina waa anigii idiin sheegay, dhagax biyo kuma qarqaro. Tii kalena wataa halkaasnii kale iyo gabayadeennii iyo tafsiirkeennii iyo cunto karinteennii iyo boorgaraamadeennii kale, maahmaahyadii iyo halxiraalihii iyo maaragtay waxeenni baynu ku laabanayna insha. Maantana dalxiis yar baan iska aadnay, halkaasaanu iska joognaa iyo dhulkaas Ilaahay.
Asxaabta Xaawo, asalaamu calaykum dhammaan.
Gabdhihii waa kuwaas, soo dhawaada. Dee ma laydin maqlaya?
Si wanaagsan. Sidee tihiin? Xaalkiina iska warrama. Dee waan iska soo tuureysanay. Xaawiyo tiimkeeda soo dhawaada. Dee asalaamu calaykum.
Halkaasna waxaa fadhida Jamiila. Maanta aniga asxaabtii baa halkaa iska marayna ayaantan. Waa Casri, waa Farxiya, waa Jamiilo. Kuwa kale waa wadaaddo, ma ogola in wejigooda la arko, inaad soo doontaan bay ka baqayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.